Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee Salaama Tower oo bangiga Salaama Africa Banki ka hirgeliyay wadanka Jabuuti. Waryaheena Yuusuf Cabdishirax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhismahan cusub ee uu ku shaqayn doono bangiga Salaam Bank ayaa ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee laga hirgeliyey waddanka Jabuuti, waxaana loo soo wareejiyey dhammaan shaqooyinkii bangiga Salaam ee magaalada Jabuuti, waana xarunta rasmi ahaan ee bangigu ku shaqayn doono. Furitaanka daartan Salaam Tower waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwadiisa iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Madaxweynuhu marka uu soo gaaray goobta waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka bangiga Salaam Bank oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha bangiga Salaam Bank Axmed Xaytan iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda furitaanka dhismaha cusub ee Salaam Tower waxaa sidoo kale ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xildhibaanada golaha baarlamaanka ee waddanka Jabuuti, qaybaha ganacsatada ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ganacsato ka socotay waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha maamul ee Salaam Bank oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka warbixiyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismahan kala duwan ee Salaam Tower.
Mudane madaxweyne, halkaa intaas marka la isku geeyo waxay muujinaysaa Salaam Tower inuu buuxo 50%. 50%-ka kale hadhsanna ay noqonayaan xafiisyo caalamiya oo international ah. Waxaan filayaa kilyaanada waaweyn ee imanaya ambase jooga Jabuuti inay aada iyo sanay u xiiseyn doonaan. Mudane madaxweyne, Salaam Tower iyo xaafadda dhowaan insha Allah ka kici doontaa Salim West oo lagu magacaabi doono Salaam Village waxay ka qayb geli doonaan bilicda Jabuuti. Waxaanan odhan karnaa insha Allah inay hordhacba ka yihiin hiigsiga 2035-ka.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isaguna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa goobta ka jeediyey ayaa u mahad celiyey maamulka iyo sidoo kale shaqaalaha bangiga Salaam Bank, wuxuuna sheegay inuu ahmiyad weyn ugu fadhiyo bangigan.
10 sano ayaa ka soo wareegtay dharaartii Salaam African Bank halkan laga abuuray. Dabadeed salaamyo badan baan waa dhulka ay ka abuurmeen, laakiin dee curadnimadii annagaa qaadanay baan leeyahay. Curadnimadaasina waxay leedahay tilmaam bay leedahay, waxa ay leedahay iftiin bay leedahay. Iftiinkaasina baanka daraaddiis oo qura ma aha, laakiin wixii kale ee lasoo sheegay guddoomiyaha baanku uu sheegay ayaa wada daba socda. Waxa uu sheegay bangiga dhexena waxa weeyaan tirooyin ama arqaam tilmaamaysa halka uu ka galay Salaam African Bank dhaqaalaha dalka, maalgelinta, shaqa abuurka, yacni kalsoonida, intaba inta doorka uu ka ciyaaray ama uu kaalinta uu ka galay ayay tilmaamaysaa. Taasina fadliga waxaa leh Sheekha Axmed Nuur Jimcaale.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si wada jira xariga uga jaray dhismaha cusub ee Salaam Tower, waxaana ay madaxdu soo kormeereen qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismaha cusub ee Salaam Tower oo noqon doona xarunta cusub ee bangiga Salaam. Dhismaha xaruntan oo loo dhisay qaab casri ah ayaa ku fadhida dhul dhan 15,000 oo mitir oo isku weera. Howlaha dhismo ee xaruntan ayaana qaatay muddo 8 sana, waxaana ku baxay dhismaha daartan lacag dhan $50 milyan, sida uu sheegay agaasimaha guud ee Banki Salaam Jaamac Xirsi.
Runtii bandaradani waqti dheer bay soo socotay, juhdi badan baa la geliyey, wax badan baa maaragtay waqti la geliyey iyo dadaalba. Mashruucan waxaa ku baxay lacag $50 milyan ka badan. Waxa weeyaan muddo hadda uu socday waxaa la odhan karaa ilaa muddo 5 sano ah iyo 6 sano ku dhow ayuu soo socday, laakiin maanta waa taasoo de waxa weeyaan waa maaragtay calaamad weyn ama dhismo aad u muuqaal wanaagsan oo weyn oo ballaaran oo maaragtay maanta meel kastoo Jabuuti ka mid a laga daawanayo lagana arkayo, sidaas weeyaan.
Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.